Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ay ka dhacayeen deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dagaaladaasina ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku garab ah iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi iyo deegaanada la qabtay, isagoona sheegay in xubno badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay hub qabsadeen.
Maalmahan waxaanu wadnay gallo aanu kaga sifaynayno cadowga deegaanada Baarsanguun, Jangaleer, Farwaamo. Biriijyo ay dumiyeen waanu hagaajinay oo ka mid tahay Buulaguduud iyo kii Warka oo hadda gacanta lagu hayo iyo Farwaamo. Waxaanu ku hawl jirnaa inaanu ka sifayno deegaanada aan idiin sheegay cadowga. Sababtay u yimaadeenna waxay ahayd daadadkii yaa ciidankeenna markii hore ka soo saaray, nasiib darro, laakiin waa lagama maarmaan, waa khasab inaanu dib ugu noqonno oonu ka sifayno khawaariijta. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ka qaxay naftooda meelaha la dejiyey waa la daryeelay, raashin baa la siiyey. Maamulka Jubbaland gacan weyn bay ka geysteen. Biyuhu dadka un may saamayn, ciidanadana way saameeyeen oo deegaanadan hadda aanu xoreyno difaaceed waxaa kaga jira SNA baa kaga jirtay, gaar ahaan guutada 11aad baa kaga jirtay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa maanta iyo berri inaanu soo afjarno oo ciidanku uu ku noqdo meeshuu difaaca kaga jiray ee Baarsanguuni. Taageero waxaanu ka helnay oo iskaashi howlgal aanu wada samaynaa, joint operation, Danab iyo nabad sugidda Jubbaland iyo madaxtooyada iyo gaashaan iyo booliiska, intaasoo dhan oo ah joint operation ama howlgal loo dhan yahay. Meel fiican buu noo marayaa. Sidaan sheegay, waxaan ku tala jirnaa berrito in Baarsanguuni gacanta lagu dhigo. Waa run weeye, shalay saddex goobood oo dagaal ka dhacay oo khawaarijta loogu tegey meelaha ay godood ka qoteen, meeshaa waa lagu laayey.
Kaasini waxa uu ahaa taliyaha qeybta 43aad, Jenaraal Begmadow, islamarkaana ka warbixinayay dagaalo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.